أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii baabu maa jaa fi listiisaa'i biman yatlub alcilma ee xadiidkii ninkii uu Abu Haaruun Alcabdi uu kuba jiray ahaa ina annaasa lakum tabac. Adigu laba riwaayaan soo aragnay, labadaba isaga ku jiray. Waxaana Tirmidina hadalkiisii inoogu dambeeyey uu ahaa xadiidka Abu Haaruun Alcabdi dariiqiisu baan kaba garanaynaa. Kolley dee inuu aada u daciifyaan xala sheegay, ma ogi markaa nuskhooyinkiisa la hayo ee dadka kala duwan ama dabacaadka qaarkood in xadiidka xasannima ku qoran tahay dabacaadka qaarkood waas, waayo in kolley markaa haddii ay dabacaadka Xasan ku qorantahiyo bal xadiidka kolley waxa weeyaan raxmatullaahi calayhi asheekh Alalbani baa saxiixadiisa mujalladka koowaad xadiidka 280 kolley kalaamkiisa taxsiin iyo sunanta Ibnu Maajahna uu la wadaagsaday laba gooruu xadiidka uu isku laba raqam oo adigu raqam u dhexeeya uu xadiidka ku soo arooriyey ayuu mid ahaana daciifiyaa, midna uu taxsiiniyaa. Dhammaanna Abu Haaruun baa kuba sugan. Waxaan soo dhigay galabta uun majmuucada ama gurubka kolley kalaam ilaa 12 daqiiqo ku dhow oo waqti hore ahayd anoo muqadimada majmuuca aqriyayay, oo dee intan xadiidka dariiqa anigu maray markaan casharka ka baxun baa laysoo telefooniyo lahi kitaab marka dabcada majmuuca ka mid ahayd dee Xasan baa ku qoran. Bal markaa kalaamkaas waa dhegaysan doontaan kuna tacalluqsan uun xadiidka iyo bal culimada iskhilaafkooda meelahaas iyo wixii kuba tacalluqsan iyo dariiqa kale lagu Xasan yeelay ama lagu inuu dariiq sugan yahay iyo inaanu sugnaynba, taas waxa weeyaan kalaam ku tacalluqsan baad arki doontaa insha Allah. Wuxuu yihi markaa imaamku: baabu maa jaa fi lxahi calaa tabliiqi asamaaci. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray fi lxahi boorinta laysku boorinayo calaa tabliiqi asamaaci, waa wixii la maqlay rasuulka Ilaahay laga maqliyo axaadiidii gaadhsiinta dadka la gaadhsiiyo loo gudbiyo, bal taas adkeynta laysku adkaynayo laysku boorinayo iyo dee fadli ay leedahay, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud qaala akhbarana Shucbatu qaala akhbaranii Cumar bnu Sulaymaana min waladi Cumara bni alkhadaabi qaala samictu Cabdaraxmaan bni Abaanin ibni Cuhmaana, isaguna waa min waladi Cuthmaan ibnu Cafaan buu noqone, yuxadisu can abiihi qaala kharaja Zayd bnu Thaabit. Bal labadan imaka isku xiga islana dabaqa weeye. Midi waa Cumar ibnu Sulaymaan oo uu ina yidhi waa Cumar ibnu Alkhadaab buu dadkii tafiirtiisii yahay, waa Cumar ibnu Sulaymaan ibnu Caasim ibnu Cumar ibnu Alkhadaab, iyo ninka ka dambeeyuu kaba warinayo Cabdiraxmaan ibnu Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan weeye. Waa isla dabaqa uun, labaduna waa laba nin hiqaadii ruwaadda kaba mida. Labadooduna kutubtan sunanta ee afartay ku sugan yihiine Bukhaari iyo Muslim riwaayo kuma laha. Ama Abaan oo ina Cuthmaan ibnu Cafaana oo dee kolley nikaaxna malaa xadiidu leeyahan kuba soo maray, isaga Muslim baa soo raaca asxaabu sunan alarbac iyo Bukhaari o aladab lmufrade, laakiin waa dadkii hiqaadda ahaaye labadaa qoys bay ka soo kala jeedaan weeye. Iyagu atbaacu taabiciintii uun, kolley saxaaba ay arkeen oo aynu imaka haynaa maba jirteen. Wuxuu yidhi Abaan ibnu Cuthmaan Kharaja waxaa soo baxay Zayd bnu Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit baa soo baxay oo wuxuu ka soo baxay min cindi Marwaana, Marwaan ibnulxakam, waa Madiina. Marwaan ibnulxakamna isagaa waali ka ahaa waqtiyadii Mucaawiye, iyo dee isagaa halkaa magaalada ahaa nink xaakimkeedii ama waaligeedii. Haddaba Marwaan buu maktabkiisii iyo halkii dee ay ahayd maqarkiisii buu ka soo baxay saxaabigan jaliilkii ee katabadii waxyiga kaba mid ah, Zayd ibnu Thaabit, nisfa nahaari, maalin kale barhka, waqti aan inta badan la socon oon laysu imiman oo maalinta bartankeedii ah, kala barhkii maalinta ayuu gurigiis halkii ka soo baxay. Qulnaa, Abaan baa odhanaya, markaasaa waxaanu isnidhi: maa bacatha ileyhi, kolley isagaa diray oo yidhi ii kaalay. Markaa maa bacatha, ma dirinoo ilayhi isaga xaggiisa ciddee u yeedha, haadihi saacata, waqtigan inta badan aan laysu yeedhin. Markaa Marwaan cid umuu dirin u yeedha Zayd ibnu Thaabit ilaa lishayin, shay daraaddii un mooye, yasalu canhu. Dee waa culimmadii saxaabadii waaweyneyd, waa saxaabiga jaliilka ah, dadkii waxyiga qoraya kaba mid ah, bal waxa weeyaan qeyb weynba ahaa oo dee masaaxiiftana waqtigii Abubakrinna isagaaba ururiyey, dee waxa weeyaan waqtigii Cuthmaanna waa qeyb buu kaba ahaa musxafka qoritaankiisa. Bal haddaba saxaabigaas ayaa wuxuu ugu yeedhan buu leeyahy waqtigan wuxuu ugu diray, waqtigan uu yimi oo isaga cid ugu diray u yeedha, waa arrin uu weydiinayo, kolley cilmibaa meesha ku jira is idhaaheen. Markaasay faqumnaa, markuu soo baxay iyagiiba waanu kacnay, fasa'alnaahu, waanu weydiinay sababta waqtigan oo kale iyo uu yimi ee ama uu Marwaan ugu yeedhay. Faqaala wuxuu: nacam, haa, waxbuu i weydiinayo. Sa'alanaa, wuxuuna weydiiyey can ashyaa, ashyaa samicnaaha min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waxyaalaha un rasuulka Ilaahay ka maqalay ayuu iweydiiyey amana weydiiyey. Markaasuu xadiidkan dee iyada waxa uu rasuulka Ilaahay ka maqlay waa inuu gaadhsiiyo, gudbiyo, uu dadkii kale u sheego haddii su-aale ay timaado san oo kale iyo dee su-aal la-aanba. Markaa taas baa wixii dee adkeynaya dadka ku dhiirinaya, ku boorinaya inay dee had iyo goor wixii ay maqleen ay sii faafiyaan ayuu xadiidkan sheego. Wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: nadara Allahu, Ilaahay ha nuuro. Duco ayaan ka dhigaynaa, dee khabarna waa noqon kartaaba oo uu kaba warramayo xaaladaas inay xaasil tahay. Ilaahay ha uu nuuro oo ha iftiimiyo wejigiisa imra'an shaksi samica maqlay mina annaga xadiidan, xadiid naga maqlay, fa xafidahu, xadiidkii uu naga maqlay xifdiyey, xataa yuballiqahu, ilaa uu ka gaadhsiinaya. Maaha dee isaga ha ku camal fala naftiisii ee waxa weeyaanuun waa isagoo isagiiba dee horta iskaba bilaabaya ilaa uu ka xadiidkii hayay xafidsanaa, xataa yuballiqahu, ilaa uu ka gaadhsiiyo hayrahu, hayrkii oo dadkii kale uu sii gudbiyo. Taas waa duco rasuulka Ilaahay u duceeyey. Dee waa fadliga xadiidka uu leeyahay baabay dee waxyaalaha ugu ahamsan ka mid tahay. Rasuulka Ilaahay baa ugu duceeyay dadka xadiidka xambaaraya, gudbinaya, faafinaya, nadro Ilaahay wejigooda iftiimiyo uu nuuro, waayo waxay dee camalkoodaasi yahay waa sunnihii ay cusboonaysiinayaan, ay noolaynayaan sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa ruba xaamili fiqhin, rubadu taghiir iyo taqliil labada way noqotaa, taghiir labadaba waan ku laqaban karaa, laakiin xaggii badnaa iskaba raacaynaa. Fa ruba xaamili, waxaaba iska badan ku xambaarsan, xaamili fiqhin, ruux fiqhi xambaarsan oo ilaa man ay yuballiquhu gaadhsiinaya ilaa man shaksi huwa isagu afqahu minhu. Waa waxyaalaha la isu faraya in cilmiga lasii faafiyo, lasii gudbiyo. Oo waxaa rasuulka Ilaah yihi waxaaba dhacda ama iskaba badan ruux xadiid xifdisan, fiqi xambaarsan, cilmi xambaarsan oo isagu gaadhsiinaya, u gudbinaya ruux isaga uga aqoon badan. Macnaa dee ama isaga markuu cilmiga xafiday wixii uu isagu ka fahmaye wax ka badan ha kaba fahmee, ruux ka adigu uga aqoon badan, ka fahmo badan, isagu marka la eego xagga cilmiga iyo wuxuu kala soo baxiyay axaadiisan ugaba badan gaadhsiinayo. Macnaha gaadhsiinta uu ruuxu dad kala gaadhsiiyo mid weeyaane, dee waxa weeye isagii cilmigii baaba isagii ugu sugnaanaya, nashrigii cilmigu qeyb kaba noqonaya. Arrin kalena waxaaba dhacda in dee ruuxaa la gaadhsiiyey Uu ruuxii hore xaafidun buu ahaa, xifdigii un hayay xadiidka daahirkiisa mooye wax macnoo badan oo uu ka fahmay aanu jirin. Kan kale ruux dee mujtahid oo aqoon leh intuu noqdo fahmo badan, wax badan oo isaga xadiidka kuba duugnaa ama ku sugnaa oonu isagu kaba fahmin ka fahma, markaa taasaa badan. Dee waana waxa taasi badnaydba weye. Fa ruba xaamili fiqhi ilaa man huwa afqahu minhu, wa ruba xaamili fiqhin, waxaa kaloo badanba ruux isagu fiqi xambaarsan, cilmi xambaarsan, oo laysa bifaqin, uu hayaa, uu dabdiyey, laakiin isagu faqiih maaho. Dee taasi waa qeyb Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkuna way kala fahmo badan yihin. Xadiid uu ruux raawi soo gudbiyey ayaad arkaysaa dee imaam kaloo uu gaadhay oo aimada iyaguna inoo soo gudbiyo, laga yaaba xadiidkii inay 100 faa'iide ka soo saaraan. Xadiidkani wuxuu uu kulansaday intaasoo faa'iide, ama aayaddan qur'aanka ah ee la wada xafidsan yahay ee ruuxani uu xafiday, kuwa isagu sii gaadhsiiyeyba la arkay inuu fawaa'id badan ka saaro. Aayad keliya in la yidhaaho dee intaasoo faa'iida ku sugan, intaasoo masala kuma sugan laba yidhaaho. Haddaba ruba xaamili fiqhin laysa bifiqihin, isagoo ah ruux xaafida ama ruux haya uun, laakiin faqiih wax badan kala soo baxa aan ahayn, taasna way dhacdaa. Markaa waa xathi la isku boorinayo uun xadiidkii bal in lasii gudbiyo, waana faa'iidada ay leedahay naqligu iyo taasoo dee ruuxii baa wuxuu gaadhsiinayaa cid ugaba sii fahmo badan, cid uga sii aqoon badan, cid wixii uu ka fahmay wax ka badanba kaba fahamta. Bal taaba kolle xadiidka riwaayaat baa inoo dambeeye. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Mascuudin wa Mucaadi bni Jabalin wa Jubayr bni Mudcimin wa Abidardaai wa Anasin. Saxaabadaasi axaadiid ay warinayeen ayaa xadiidkan ama mowduucan iyo baabkan aan haynoo tabliiqa ah in dadkii loo sii gudbiyo lasii gaadhsiiyo, iyo barhkood ducadan ay kulansadeen inooguma sugan ayaa dee iyaguna baabka kuma sugan oo axaadiidaasi ay wariyeen saxaabadaasi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu Zayd bni Thaabitin xadiidun xasan, waana la saxiix yeelayba. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuud qaala anba'na Shucbatu can Simak bni Xarbin qaala samictu Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuud. Markii dhoweyd uu inoogu daray, isagu ku bilaabay wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Mascuudin, xadiidku sheegaya waaba kan. Samictu Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Mascuudin yuxadisu can abihi qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu: nadara Allaahu, Ilaahay ha iftiimiyo oo ha nuuro, haw nicmeeyo oo dee taasi imra'an shaksi samica maqlay mina annaga shay-an wax naga maqlay, faballaqahu wixii uu naga maqlay sii gudbiyey oo gaadhsiiyey, kamaa samicahu sidii uu u maqlay uun, isagoon bedbedelin, isagoon wax uu ku daray wuxuu ka dhimay jirin, xadiidka sidii uu maqlay uun dadkii kale u sii gaadhsiiyey. Fa ruba muballaqin, waxaa iska badan oo waxa weye kulla gaadhsiiyey oo isagu kii maqlay maaha, rasuulka Ilaahay kii ka maqlay maaha, laakiin mid ka maqlay baa soo gaadhsiiyey ama mid ka dambeeyaaba soo gaadhsiiyey. Kaas baaba waxaa iskaba badan isagu muballaqa oo awcaa uga fahmo badan, uga weelayn iyo xifdi iyo fahmo iyo istinbaad badan min saamicin. Waana arrinta dee xikmadda kuba sugan in tabliiqa layna farayo, cilmiga nashrintiisa, waayo cid markaa cilmigii sii faafisa, dabdisa, bal waxyaalo badan oo ruuxii hore soo gaadhsiiya aanu kaba fahmin kaba fahamta, oo dadkii markaa taa Ilaahay kuba anfaco ayaa dee markaa ay noqonaysaa cilmigii gaadhaya, kani sababuu noqonaya. Marka arrinkani waxa weeye taasaaba dee iska badan ama dhacaysa kula soo gaadhsiiyey inuu uga fahmo bato, uga weelayn bato, uga xifdi iyo istinbaad bato kii maqlay rasuulka Ilaahay kaba maqlay. Saa daraaddeed bay tahay in lasii gudbiyo, cilmiga dadkii lasii gaadhsiiyo. Bal xadiidku markaatuu inoo tilmaamaya dee riwaayaadkiisa waa sharafta xadiidku leeyahiyo fadliga uu leeyahay iyo dadkaa dalbaya xadiidkii iyagana darajadood iyo fadligoodoo rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku khaas yeelay iyaga duco aanu dadka kale la wadaajin, dadka kale aanu la wadaajin. Dee markaa ducadan cilmiga dalabkiisii, xadiidka dalabkiisii, waxaaba fadli uguma filanba ducadan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh oo dee uu ruuxu mudanayo. Iyo had iyo goor dee marka xadiidkii lasoo qaadaba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh baa lagu salliyayaayo, ay yihiinna daa'ifata ugu badan Ee xagga marka la eego rasuulka Ilaahay salliga laguba salliyayo, rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi: dad waxaa iigu dhow maalinta qiyaamaha kuwa iigu salli badan ay iguba salliyaanba. Dee salliga rasuulka Ilaahayna waa kaa ruuxii mar ku salliyey Ilaahay 10 goor kuba salliyayo. Bal waa fadliga xadiidku leeyahay ayay kuwaasi ay kaba mid yihiin weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waa xadiida saxiixa. Axaadiidu way saxiix yeelaysaa. Waqad rawaahu Cabdulmalik ibni Cumayr can Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi. Sanadka waxaa inoogu sugnaa Simaak ibnu Xarbin inuu xadiidkan ka wariyey Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Mascuud, waana ka aan ka soo baxno, waa xadiidkii Cabdillaahi ibni Mascuud taasba wey. Wuxuu imaamku inoo sheegayaa ninkaba heer sarreeya Simaak ibnu Xarbin, waa Cabdilmalik ibnu Cumayr, inuu xadiidka Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Mascuud kaba wariyey. Intaas aniga kitaabka igu sugan, baabkii kale ay bilaabmaya, baabu maa jaa fi tacdiim alkadib. Waxaana jirta xadiidka aan ka soo baxay waa 2657, kaa baabka tacdiim ulkadibna 2659. Marka kii nuskhadaydan waxaa ka dhacsan kii 58aad, 2658. Waan arkay dabcada Daarulfayxa waa ku sugan yihi, laakiin qolooyinkiina haysta Tuxfatulaxwadi oo dhan sharaxa uu ka dhacsan yahay oo isaga maba sharxayo. Macnaha markaa waxa ay ka dhigan tahay Mubaarkafuri nuskhadiisii ayuu markaa xadiidkani kaba dhacsanaa. Raqamkiina waa kuwan raqamkii baneeyey. Nuskhooyinka qaar waa tan uu kuba qoran yahay, waayo dabacaadkii kale inta badan xadiidku haddaanu kuba sugnayn Tirmidi nuskhooyinkiisii fartaha ka hadli jiray way soo wada dhigteen inoo kamay soo hadlin dabacaadkii. Laakiin xadiidka kolley anigaa dusha kusoo qortay, waa kan waxa idin qorana idinku, aniga waa iga dhacay. Lafdiguna waxa weeye in Cabdimalik ibni Cumayrkii weeyaba xadiidkiisii imika sheegayo: xadathana bnu Abi Cumara qaala xadathana Sufyaanu can Cabdilmalik bni Cumayr, waa kan, can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Mascuudi can abiihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha waxafidaha waballagaha. Cid kale sii gaadhsiiyey oo isagu markaa cilmigii sii faafiyey. Dee cilmigu marka lasii faafiyana horta ruuxa cilmigii waa ugu sugnaanaya, oo ruuxu haddii uunu cilmigii uu bartay inkastaba heersaraha ka gaadhay aqriin, faafin, dadkii kale usii gudbin, marka dambe uu ilooba. Laakiin ruuxu hadduu cilmigiisii uu faafiyo, cilmigiibaa u sugnaanaya, bal cilmi kalea u furma. Anfiq unfiq calayka, xadiid qudsi ba ahaa, walow dee nafaqada ahayd, tanna waa cilmiga nafaqadiise. Ibnu Aadamow, wax bixi adugu, infaaq la kaale, aniguna waan ku siin. Ilaah baa u furaya abwaab kale hadduu imarka taas yeelo. Bal isagoo cilmigiisu marka hore wuxuu ka aqristay yaraa, hadduu laasimo diraasada iyo tadriiska, dee cilmi aada u badan ayaa Ilaahay uba furaya, taasba weeye. Oo xaggaas markaa waballaqa hada faruba xaamil fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, waa lafdigaan kaba soo baxnay. Laakiin muxuu leeyahay xadiidkan ziyaadadan? Halaathun laa yugilu calayhina qalbu muslimin: ikhlaasu lcamali lilah, wa munaasaxatu a'immati lmuslimiin, iyo wa luzuumu jamaacatihim, faina dacwata tuxiidu min waraa'ihim. Bal xadiidka intan baa ziyaado ah oo la socotay, aniga waanu iga wada dhacsanya baan leeya, gacantaydan kuba kusoo qoray uun. Halaatun, saddex khaslo, laa yuqilu iyo laa yuqilu, in ya-da aan damino qeynkuna waa kasrisnaanaya, iyo ya-da inaan fadxino kolley qeynku waa kasrisan yaho, laa yaqilu labadaba waa muxtamil ya-da damadeedu. Marka macnuhuna muxuu noqon? Laa yuqilu haddaan idhaahno ma khiyaansanayo weeye, oo aqala oo dee sidii quluulkii oo kale waa khiyaamadii, ma khiyaansanayo saddexda calayhina iyaga korkooda, ujeeddadu khiyaamo iyo waxyaalo lama imanayo, waa waxyaalaha khiyaamo qalbigiisiya kaba saaraya ruux muslima qalbigii. Haddaan idhaahno laa yaqiluna, macnaa waa iyaga saddexdan hadduu kuba sifoobay xiqdi iyo caloolxumo iyo shar iyo xumaan qalbigiisa gashaa, taasi ma jirayso ruuxa saddexaa khaslo laga helay, taasba weeye. Oo maxay tahay saddexdii khaslo? Ikhlaasulcamali lilaahi, inuu camalka Ilaahay u khaalisa, acmaasha uu la imanayo Ilaahay daraaddii ula yimaado, riyo iyo sumco iyo waxyaalahaasi qalbigiisii ay ka marhnaadaan. Wa munaasaxatu a'immati lmuslimiin, dadkii muslimiinta Madaxdoodiina inuu naseexeeyo, oo de naseexadii bal waxa weeye daacadii iyagu wixii aan macsiyo ahayn laguba adeecayay munaasaxadii bay noqon, wanaaggii looba sheegaye lagu dhiirinaya taasoo kale, iyadoonay ahayn wax meelaha lagaga qayliyo ee laakiin dee si bal matalan ruuxuu u aqbali kara loo gaadhsiiyaa munaasaxadii bay noqon. Bal dadka muslimiinta madaxdooda in naseexada loo naseexeeyo iyo walusuumu jamaacatihim, jamaacadii muslimiintoo laga bixin ee la laasimo. Waa saddexdaa khaslo. Fa ina dacwata, dacwadii tuxiidu min waraa'ihim, oo waxa weeyaan iyaga xaggooda dambe ayay dacwadaas iyo waxii kaba dhalanaya taasi ay koobaysaayo ama ay hareereynaysaayo, dee badbaado iyo waxyaalahaasa uguba sugan. Oo markaa macnaha xadiidku uu noqdo, haddaan aqalla nidhaahnona waa khaana, haddaan nidhaahno khallana waa idaa saara daa xiqdin wa cadaawa, markuu caloolxumo iyo xiqdi iyo waxyaalaha qalbigu leeyahay. Macnuhuna wuxuu noqonayaa saddexdaa khaslo oo waxyaalaha qulubtu ay ku hagaagto, qulubta lagu islaaxiyo, oo ruuxa markaa kuwaa qabsada intaa la yimaada qalbigiis muxuu ka dahirmayaa? Khiyaamadiibuu ka dahirmayaa, xiqdi iyo caloolxumo iyo daqal iyo sharna qalbigiisibaa ka nadiifsoobayo. Saddexdaa khaslo waa umuuro qulubta lagu islaaxiyo oo ruuxii qabsaday ee ku dhegee laba yime ku sifoobay qalbigiisibaa ku dahirmaya oo khiyaano kaga dahirmaya, khiyaano iyo kaga dahirmaya xiqdi iyo caloolxumo iyo taas. Intaasay markaa intan dambe macnuhu noqonaya. Xadiidkuna waa xadiid inoo sugan oo bal sanadkii hore dee kanaa ka xoog badanba. Bal baabka iyada halkaasaan kaga baxnee. Baabu maa jaa fii tacdiimi lkadib, waayo shaarixa nusqo muu sharxan oo markaa nuskhadiisay ka maqnayd weeye. Baabu maa jaa fii tacdiimi alkadibi calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu baabaysan yahay weyneynta la weyneynayo ee waxa aad dembi aada iyo aada u weyn ay tahay in rasuulka Ilaahay lagu been abuurto. Rasuulka Ilaahay waxaanu odhan la yidhaaho sidaasuu yidhi, waxaanuu samayn isagaa sameeyey, wax beena rasuulka Ilaahay loo nisbeeyo, loo tiiriyo, laga wariyo. Bal taas waa tacdiimkeedii, waa ismigeedu iyo halkuu gaadhsiisan yahay. Oo dee been dad ruux kale laga been sheegay la mid ma aha beentii rasuulka Ilaahay lagaba sheegayay. Beenta ruux kale haddii been iyo wax aan odhanba laga sameeyo oo kaloo been abuurad ah, dhibta ka timaada iyo mafsadada ka dhalataa ruuxaasunbay kuba kooban tahay. Laakiin waxaa jira rasuulka Ilaahay haddii lagaba wariyo, dadkiina lagu wacdiyo, lagu sheego oo kale, dadkii diin bay ka dhiganayaan, way ku dhaqmayaan. Dee waxaan diin ahayn oo dadku ay diin ka dhigtaanna fasaad weyn baa kaba imanaysa. Saa daraaddeed baabay a'immada qaarkood dee inay dembi min kabaa'iri dunuubtay waa laysku waafaqsan yahay, se imaamkii Juwayni iyo ay lahayn ruuxu hadduu isagoo u badheedhayo rasuulka Ilaahay been ka sheego waaba kuba kufreeya, ayagu kuba tegeen. Haddaba bal tacdiim alkadib calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam axaadiid dhowra inoo iman. Xadaثna Abu Hishaamin alrifaaciyu qaala akhbarana Abubakr bnu Cayaashin qaala akhbarana Caasimu can Cabdillaahi. Caasimkuna waa caasimkii dee waxa weeya Abubakar sheekhiisii ahaa. Caasim waa quraadan toddobada ah, toddobadan qaari mid kaa mida, Caasim ibnu Abi Najuud ama Ibnu Bahdala. Abubakarna labadii raawi Xafsa oo qiraa'adiisan aan aqrino waa raawigii labaad ee uu lahaaba, horeynu in badan usoo araragnay. Can Zirin, waa Zir ibnu Xubaysh ibnu Caabidoo mukhadaramo weeye. Can Cabdillaahi bni Mascuud. Allahuma ninka ugu horeeya Abu Haashim Alrifaaci, magaciisa Moxamed ibnu Yaziid baa la yidhaa. Dad kala duwan oo Bukhaari ka mid yahay baa daciifiyey, laakiin Daaraqudni oo kale ayaa tawhiiqiya. Muslim waxbuu ku leeyahay, Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waa ku leeyahay. Waa ninkan Moxamed ibnu Yaziid ee sheekha qaadina Madaa'in buu ka ahaaye sheekha markaa Tirmidiya. Wuxuu yihi can Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: man kadaba, ruuxa been sheegta, calaya, aniga igu been abuurta, mutacamidan, maaha ruux dee wuxuu maqlay uun iskaba sheegay isagoon isagii u badrheedhin oo waxaan aanu camdiina, waa isagoo garanaya waxaan inuu been yahay been iga sheega, mutacamidan xaliya isagoo u badrheerhaya u camdiyaya, ruuxaasi falyatabawa ha yeesho. Waa amar, laakiin khabar baa looga jeedaayo. Ruuxaasi wuxuu samaystay, wuxuu yeeshay oo uu naftiisii u diyaariyey maqcadahu min annaari, meeshii uu naar ka degayay, macnaa buqco naareed ha yeesho ayuu yeeshay. Kaasi naar halkii uu kaba degayey ayuu ficilkiisa Iyo waxa uu laba yimi ayuu kuba mutay. Xadiidkan axaadiid kale ay noo soo socotee, bal axaadiidtaa kuba timi ama xadiidkan mankadaba iyo duruqdiisa iyo riwaayaadkiisu waa xadiid mutawaatira. Bal axaadiidtaa tawaaturtay waaba xadiidka la odhan karo isagaa tawaaturkiisa ugu sarreeya. Tawaatur waxay ka dhigantahay tiro aada iyo aada u badan oo saxaabo ah, markii dambena way sii badnaanayeen sii badnaanayeenuun ayaa xadiidkan wariyey, oo iyagu waxa weeyaan dee aanay waxa weye mutawaatiroo ben calaa sabiil itifaaq uga dhacda, ama calaa waxa weeyaan dee itifaaq ay isku waafaqeen, ama calaa sabiil aanay dee suurtagalba ahayn. Waa xadiidka mutawaatirka. Bal Suyuudi Jaamicu Sagiirkiisa markuu xadiidkan dhigtay wuxuu tiriyey saxaabo, inaguna majmuuca inoo soo socotee saxaabuu tiriyey, weliba uu sheegayo kutubta axaadiistoodu ku kala sugan tahayoo ilaa dhowr iyo 60 bay gaadhay. Dee weliba waxbaa dhaafay, waxbaa dhaafay marka la eego saxaabada warisay, isna majmuucu inoo sheegaya. Bal markaa xadiidka riwaayaad kalu leeyina waa kuwan e. Xadaثna Ismaaciil bnu Muusa Alfazariy bnu binti Sudiye qaala xadaثna Shariik bnu Cabdillahi, horeynuu soo maray baan leeyahay, can Mansuur bni Lmuctamiri can Ribciyi bni Muctamiri can Ribciyi bni Xiraashin can Caliy bni Abi Taalibin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: laa takdibuu calaya, aniga ha igu been abuuranina oo waxaanan odhan aniga hay nisbaynina. Takdibuu calaya fa inahu shaniya man kadaba calaya, ruux aniga igu been abuurta ee waxaanan odhan yidhaa Nebi Maxamed baa yidhi ama sameeyey taa isagoo u camdeaya, yeliju naar, ama naartuu ruuxaasi gelaya, yeliju naar, naar buu geli ruuxaasi. Dee waa sida xadiidkaa hore aynu kuba soo maray, waana dee xadiidkanu saxaabadii badnayd ee warisay buu Cali kaba mid ahaaye. Falyatabawa, macnaa naar buu ruuxaasi gelaya. Dee allahuma haddii dee Ilaahay toobo ku arsaaqo intaa wixii intuu ka dhex baxo, bal wixii uu caddeeyo oo bal matalan markaa uu ka laabmuu toobad dhaba toobad keeno, dariiqii toobaddu waa furan yahay. Laakiin haddii kale dee waxa weeyaan wuxuu leeyahay oo dee ma'wihiisu noqon iyo maqarkiisu naar bay noqon. Wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana wazubayri wa Saciid bni Zaydin wa Cabdillaahi bni Camri wa Anasin wa Jaabirin wa bni Cabaasin wa Abi Saciidin wa Camr bni Cabasata wa Cuqbata bni Caamirin wa Mucaawiyata wa Buraydata wa Abi Muusa wa Abi Umaamata wa Cabdillaahi bni Camrin walmunqaci wa Awsin Athaqafiy. Macnaha saxaabo badan buu inoo tiriyey, ee barhkood aan garanayno had iyo goor inagu soo noqnoqdaan, kuwana laga yaaba inay naguba cusub yihiin. Oo wuxuu leeyahay axaadiistaas ama xadiidkan ah rasuulkii Ilaahay uu sheegay ruuxa isaga wax beena kaba sheega isagoo u camdeeya inuu ehlu naar yahay, naar gelayo. Waxaan soo aragnay imaka xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud waa inoo horeeyey, Cali bnu Abi Aalibna xadiidkiisaan soo aragnay. Saxaabada intaa leega uu inoo tiriyey, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyona ay kaba mid yihiin, iyo Zubayr iyo Saciid ibnu Zayd iyo waa qolooyinkii bal matalan taasaydo Cabdillahi bni Camri, malaha marka dambe Cabdillahi bni Cumara wowbaa iyo ziyaadaadka ugu dambeyse. Waxaas iyaguna axaadiis noocaasay wariyeen fara badan, waa taan leenahay intan weliba kuma dhamma, saxaabo badan weeye oo aada u badan oo barhkood ay yidhaaheen 200 baabay gaadheen, bal taasi waa mutlaqulkadiba, laakiin waa tiro aada iyo aada u badan. Aya dee kol hadday saxaabadii intaa yihiinna dadkii taabiciinta iyo dadkii ka dambeeyey aad bay ugaba badan yihiin. Waxay taallaa xadiidka wa Abi Muusa wa Abi Umaamata, saas baa nuskhadayda ku sugan, Abi Muusa, Abi Umaamata. Waxaan filayaa nuskhooyinka Beytul Afkaar Dowliya iyo Arisaala Naashiruun matiga iyo iyadna intaasunbaa kuba sugnayd, laakiin dabcada Daarulfayxaa oo dee Tuxfatulaxwadigan aan hayone, laakiin Daarulfayxaa ayaa waxaa kuba sugnaa wa Abi Muusa Alghaafiqiy, wa Abi Muusa Alghaafiqiy. Horta Abu Muusa Alghaafiqi isaguna waa nin saxaabiya, Maalik baa magaciisa laba idhaa, waana dabcadaasumaan ku arkay, dabcadkii kaleen eegay kumay sugnayn. Arrin kalena waa jiraayo, Abuu Muusan Alashcari baabaan kaba dhigaynaa, kaasna saxaabada ka maqan baan kaba dhigaynaa. Haddii aan isaga khaafiqiga aan raacnoon kaba dhignana, Abuu Muusa Alashcarina dadkii axaadiidan warinayuu kaba mid yahayoo bal Suyuudi raxmatullaahi caleyh Aljaamicu Sagiir markuu saxaabada tirinayey Abuu Muusa Alashcari iyo Abuu Muusa Alghaafiqi labaduba way ku sugnaayeen xadiidka warinaya, laftigiisana dee way soo qaadaan laftigiisa. Dee waxa weya kutubtan saxaabada ka hadashayna way sooba dhigtaan. Bal marka waxaan leenahay hadday Abuu Muusa Alashcari baaban ku xambaarnay, haddii cid ay u taalo Alghaafiqi isna waa saxaabi kaleo Maalik magaciisa laba yidhaaho, isaguna xadiid noocana wariyey oo iyaduna sawaabunbaabay noqonay, laakiin dee dabacaadkii aan arkay may raacin waxba. Marka Abi Muusana haddii saxaabada marka la joogo la idlaaqo Alashcari buu noqdaa. Alghaafiqi nin axaadiistiisa aynu hayno oo axaadiistaas aanu hayno ma ahaba, oo kutubtan imaka aan haynana inooguma sugan, laakiin dee xadiidka saasuu leeyahayoo bal iyadna waa saxun baan leenahay. Arrin kale, wan munqaci waa magaciisna inagu qariiba, waana dhici karta inay hadday barhkii walmuqnaci idin qoran tahay oo miimka uu qaafku ku xigo nuunkuna uu kaba dambeeyo, waa magac la yidhi iyadana almunqac iyo almuqnac labadaba ya muqanac. Bal kolley waan iska taas munqac iyo muqnac baan sanaan ku daynaynaa ka odhan. Marka bal isaguna dee kutubtan hore umaynaan soo arag, inoogumana sugno usuushii, laakiin waa saxaabi kolley xadiid noocana leh, xadiid kan kadibka a leh. Waxaanayn xadiidka haba lahaado kolley tarjamo uu ku leeyahay kitaabkan Alisaaba ee Xaafid Ibnu Xajar ee asxaabta rasuulka Ilaahay uu kagaba hadlo qismiga koobaad. Waayo kitaabka dee ninkii daalacanaya xarafka markuu soo dhigto, minka miim buu soo dhigtay, afar qaybood buu ka dhigaa: alqism alawal, alqism athaani, alqism athaalith, alqism araabic. Oo kaa raabiciyadu waa wixii ruuxaan saxaabi ahayn kutubta qaar ay dhacday waa saxaabiya qalad ahaan taasuu soo dhigtaa. Marka qismiga koobaadna waa dadkii suxbadoodu ama riwaayadooda ha ku sugnaato ama si kale suxbadooda ay adigu markaa ahaa saxaabigii ahaa, ama kuwa kale kuwii waqtigii rasuulka Ilaahay dhashay, kuwii mukhadramiinta ahaa ee waqtigiisii joogay laakiin aan laba kulmin ayuu aqsaabtaa kalena uba dhigtaaye. Bal waxa weeye munqac ayaanu ku ta isagu halkaas isaabada marka dambe uu ku tarjameeyey, muqnacna uu sii sheegay oo iyadna xagga hore waa kuba sheegay, de waa xarafka miimkuuna way isku dhow yihiin. Bal markaa isna waa saxaabi baan leenahay. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliy bni Abi Taalibin xadiidun xasanu saxiix. Qaala Cabduraxmaan ibni Mahdiyin: Mansuur ibnu lmuctamiri ahbatu ahli lkuufati. Waa laba raawi oo ruwaaddii inooguma sugnayd oo culimmadii waaweyneyda ayuu ammaantoodii wax ka mida inoo soo naqliyey. Horena raggan waynu u soo aragnay, bal waxyaalahooda inaan wax ka soo sheegna aan filaya. Marka imaamka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa wuxuu yidhi Mansuur ibnulmuctamir oo imika sanadka inoogu sugan, waana ninka taabiciga weyne mukhadrabka xadiidka kaba warinaya, ahbatu ahlilkuufati, reer Kuufa marka la eego waa ninkii ugu itqaan badnaa, nin mutqina uu ahaa. Bal reer Kuufoo tadliis waxooga ayaa laguba yaqaanay, isagu tadliis ma aqoon. Jaanib kale cibaado badan buu lahaayo, horaan u soo sheegnay inay reer la jaar ahaa ayaa shaw gabadh yari waxay arki jirteen habeenkii aqalka korkiisa wax taagan unbay arki jirtay, u haysatay tiir bay u haysatay. Markii uu dhintay bay weydo, aabaheed bay ku tidhi: "Yaa abati, maada facalat ilustuwaanatu alatii fii beyti Mansuur?" Ustuwaanadiiyo tiirkii halkaa ka muuqan jiray aqalka ku yaalay muxuu ahaa? Oo isaguna markaa salaadu xataa iyadoo dhulku qabow yahay si aanu uga luloon iyo taas ayuu ula bixi jiray, halkaasuu ku tukan jiray habeenkii oo dhano. Markaasuu yihi: "Daaka Mansuurun waqad maata." Mansuur buu kaasi waa dhintay, waa Mansuur ibn Lmuctamir. Amaa Wakiic muxuu yidhi? Waqaala Wakiicun: "Lam yakdib Ribciy ibnu Xiraashin fi lislaami kadba." Nin kaleo Rabiic ibnu Xiraash la yidhaha, isna caabid ahaana walaalay ahaayeen, waana isagu nin weyno waqtigii rasuulka Ilaahay baa wax ka soo gaadhay. Ribci ibnu Xiraash buu yihi: weligii been ma sheegin, weligii been laguma arag. Taasba weeye. Kolley isaga iyo walaalkii iyo malaa walaal Siyar Aclaam Nubalaa way isku dhowdhow yihiinoo waxyaalo kharaa'ib ah oo dee umuurihii kaba muuqday ah ayuu soo arooriyaa, waa eegan doontaan. Bal arrimaha inaanu weligii been sheegin, ninkii daalimka ahaa ee jaa'irka ahaa ee Xajaaj ibnu Yuusuf, markii uu Ciraaq dee waqtigii uu ka faaruqay Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo uu dilay dabadeed Maka ayuu xaggaa loo diray. Meeshuna kolley way iska kacsanaan jirtay, taasba weeye. Markii dambuu tegay oo dilkiisu badnaa oo dhibkiisu badnaa Ayaa waxaa kaloo iyaduna markaa dagaal ay kaba socdeen dee nawaaxida iyada kuba dhoweyd oo khawaarijtii baa lala dagaalamayay. Markaa dadkii ayaa lagu magacaabayay oo uu dirayay. Labadna uu dhalay baa dadkii la diray ka mid ahaa. Isaguna haddii ruux la diray soo noqdo waa dilayeyba. Dad baa u yimi oo layidhi, waxaa la yidhi Rabic weligii been ma sheegin. Labadiisii caasina oo caasi bay kaba cabireen, way soo noqdeen. Isaguu u yeedhay oo da' waa da' buu ahaa. Markaasuu yihi: "Maadaa facala bnaak?" Waxaa sugayana uu garanaya labadaadii inan maxay sameeyeen. Tuu yihi: "Allahu lmustacaan, huma fi lbeyt." Ilaah baa dewkaash aqalkay joogaan, weligii been ma sheegin. Markaasuu yihi: "Adiga runtaadaan ku dhaafnay." Ilaahay waa ka badbaadiyeyoo muu taaban. Bal waa tan bay leetahay, Ribci ibnu Xiraash fi lislaam been ma sheegin. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Layth bnu Sacdi can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: "Man kadaba calaya xasibtu anahu qaala mutacamidan." Dee kolleyna xadiidkii hore inooguma sugnayde. "Falyatabawa beytahu min annaar." Kolley maqcadahuna aimada qaar way kuba wariyeen, xadiidkii horena waa sidii inooguma sugnayd. Aqalkiisa naar ha ka yeesho ama meesha uu ka degaya naar ha ka samaystay, isagaa goostay weeyo, jagu halkaa ka qaatay. Falyatabawa beytahu min annaar. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Axaadiida baabku waa inoo wada saxiix min hada alwajhi min xadiidi Zuhriyi can Anas bni Malikin, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Anasin. Bal baabkana wuxuu inoo raacsan yahay isagaa xadiidkan horta raacin doonaa qabla aladaan. Baabu maa jaa, wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi fii man shaksiga rawaa wariya xadiidan xadiid, walxaal huwa isagu yuraa uu malaynayo annahu kadibun. Manaa waxa weeye ruuxu horta haddii rasuulka Ilaahay xadiidkiisa aan warinayna inuu ruuxu iska hubsado weeye. Kitaab kasta wixii uu ka arkay inaanu qaadan, ruux kastoo waacida wixii uu ka maqlay oo taasa ama inaanu saasun u qaadan, in la yskaba hubsado. Bal markaa xadiidka baabkan wuxuu baabaysanyay ruuxuu xadiid buu wariyey, xadiidkii haddaanu garanaynba oo isagu macrifada aanu lahayn oonu u malaynayn inuu beenyo uu isu haystay xadiid, taas iyada dee isagii waxa weeye walow leeya iska hubso, laakiin dembigan imaka maaha. Se wuxuu u malaynayaa, waa ka shakisan yaho inuu beenyu u malaynayaa, waanu wariyey, haddana muxuu noqonayaa arrinkiisu? Waa tan yurana hadda yura baa ii taalla oon aqriyo, macnaa yadunnu weeye, maaha ficil majhuulu binaysan. Waxa weeyaan yura waxa weeyaan macnaa yadun uu malaynayo weeye, waa musamo une. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaar Bundaru qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaanu can Xabiib bni Abi Thaabitin can Maymuun ibni Abi Shabiibin. Waa nin Bukhaari Adabulmufrad wax ka wariyo. Haddaad Taqriib u laabantaana miim baa taallo oo Muslime, laakiin Muslim waa muqadimada uun. Xaafid Ibnu Xajarna halkaa aad kolna miim buu iska dhigtaa qolooyinka muqadimada, kolkolna maq buu dhigtaa, miim iyo qaafo ay tahay muqadimadunbuu kaga wariyay. Ninkan waa muqadimadunbuu kuma sugaya, kitaabka inta kale kuma sugnaa. Waa nin taabici oo dhaxaba weeye, saduuq ah, laakiin saxaabo kala duwan oonu la kulmin buu axaadiid kaba wariyaa. Axaadii oo dee way leeyihin irsaal badan buu leeyahay bay idhaahaan. Can Ilmugiirati bni Shucbata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man xadatha, ninka warrama, canii aniga xadiidan xadiid iga warrama, iga sheega, walxaal huwa isagu yuraa uu malaynayo. Haddaan yaraa halkan idhaahna uu qabo weeye, ictiqaadsan yahay. Ya-da haddii la fadxiyo macnaa yactaqid, yuraana macnaa yadunu bay noqon. Iskabadaa inuu dee leeyihi waa mawduuce uu u malaynaya annahu kadibun, inuu been yahay, fahuwa axadulkaadibiina, beenaalayaasha mid ka mida wey. Ee inuu ka joogsaday ahayd, inaanu rasuulka Ilaahay u tiirin bay ahayde. Kaadibiinana bal kollay inta badan waxay ku dabdiyaan iyadoo la jamciyo, waa dadka beenaalayaasha isaguba mid ka mida weye, isna waa beenaala uun. Waxaa dhacday kutubta mustakhrajaadka barhkood ama dabdiga halkan fa huwa axadulkaadibayni oo la tasneeyo iyada. Markaa taa maxay noqon? Waa labadii beenaale mid ka mida oo kii sameeyey waxaan ikhtiraacday beenaalu ahaa, kan isagu warinaya isagoo u malaynayana waa beenaalo labaad, oo labadaa beenaale mid ka mida weeye. Haddii la yidhaha kaadibiinana waa beenaalayaasha mid ka mida weeye. Wa fi lbaabi can Caliy bni Abi Daalibin wa Samurata. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Kolley kalaam dheer buu raacinayaa. Bal markaa xadiidka kolley wuxuu inoogu sugan uun digniin la isaga digayo inuu ruuxu rasuulka Ilaahay xadiid ka soo naqliyo isagoo aan garan ogeyn inuu xadiidkiisii yahay.
Macnaa haddaad xadiid rasuulka Ilaahay ka sheegaysa waxaad u malaynayso ama aada og tahay inuu dee run yahay oo xadiidkiisii ay yahay, kaasun baaba la sheegi. Allahuma suura la sheegaa xadiidkan asalka hadduu ruuxu dadkii u caddaynayo waxaas inaanu asal lahayn, been uu yahay, dhib ma laha sheegiddu. Laakiin kaa kale ee dee inta laga sheego un laga aamusayo oo wixii la ogyahay rasuulka Ilaahay inuu yidhi ama uu malaynayo dan, taas ayuunbaabay la sheegi karaaye wax dee shaki kaga jiro ama aanu garanaynba inuu rasuulka Ilaahay u tiiriyo maaha. Bal kalaam kalena waan raacin doonaa marka dambe. Wuxuu yihi imaamku: warawaa Shucbatu can Alxakami can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Samurata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Macnaa xadiidka Muqiiratu bnu Shucbaan soo aragnay, waxaa kaloo wariyey Samuratu bnu Jundubna waa wariyey, de waa kan sanadkiisii sheegay, waa mid hada alxadiid. Warawa Alacmashu wabnu Abi Leyla can Ilxakami can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Caliyi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa dariiq kale. Kolley axaadiida baabka ku timi waa ta aan leenahay way tawaaturtaybe. Acmash oo Ibnu Abi Leyla markii horena uu inooguba sugnaa, waxawey Acmash iyo meye Ibnu Abi Leyla oo wada jiraana Xakam, waa Xakam ibnu Cutaybo, way kaba wariyeen. Ibnu Abi Leylaha dambe waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan weeye, kaa horena waa aabihii ka dambe Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, laakiin kan hore Acmash la soco waa Maxamede. Can Ilxakami can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Caliyin can nabiyi sala allahu calay wasalam. Waa Calina waa wariye weeye, Samura, Cali iyo dee Mugiira. Wa kaana xadiidu Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Samurata cinda ahli lxadiidi asaxa. Waxaanu leeyahay bal axaadiida yar nooc iskhilaafba uu kuba sugan yahay, xadiidka Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla uu kaba warinayo Samura ayaa ka sixo badan xadiidka Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Cali uu kaba warinayo, taas kaasaa kaba sixo badan buu leeyahay. Waxaanu yihi qaala Tirmidi baa leh: sa'altu Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Abaa Muxamed, waa imaamkii Daarimi ayaan weydiiyey, waa sheekhadiisuu kaba mid yahay, waa ninkaa imaamka isna kutubtiisuna soo gaadhay, kolay Bukhaarina isla waqti ahayn, in yarna geerida ay kala horeeyeen, waa Daarimi. Waxaana isaga kitaabkiisa yare Cilasha uu kuba yidhaahaa, kitaabka akhirkiisa raacsan wuxuu kuba yidhaahaa cilmiga xadiidka cilooyinkiisa iyo wax ka sheegiisa iyo bal waxaa ku jira xadiidka marka ciddii uu kaba qaatay waa Daarimi iyo dee waxa weeyaan Bukhaari iyo Bukhaari ba aada u badnaayo dee inagu soo noqnoqdo qaala Maxamedne. Haddaba isagu su-aashan weydiiyey, waxaan weydiiyey can xadiidi nabiyi sala allahu calayh wasalam: man xadatha canii xadiidan wahuwa yuraa anahu kadib fahuwa axadu lkaadibiina. Bal xadiidkan imakaan kaba soo baxnaan weydiiyo. Qultu lahu, waxaan ku idhi: man rawaa, ruuxa wariya, xadiidan xadiid wariya, walxaal huwa yaclamu ogya ana isnaadahu khada'un. Dee waatan aynu soo marayno kolkol asaaniidda qaar uu leeyahay meekanima sugnaa, xadiidkiibuu wariyey, waxaanu ogyahay isnaadkiisan qalad inuu ku jiro. Ayukhaafu, miyaa looga cabsanayaa, an yakuuna, inuu galo, qad dakhala fii xadiidi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, kuwa uu rasuulka ilaah yihi fahuwa axadu lkaadibiina, inuu ruuxa sanadka xadiidka qalad ku jira uu og yahay ee wariyey kaasi inuu galo miyaa looga baqanayaa? Waxawe aw idaa rawa, amase hadduu wariyo annaas, dadku ay wariyaan, xadiidan mursalan, xadiid aan saxaabigiisii la sheegin, fa asnadahu bacduhum, barhkoodna ay iyagoo dadka saasay u badan yihiin, waxa sugani waa taa, markaa barhkood baa xadiidkii saxaabigiisii magacaabay taa, aw qalaba isnaadahu, isnaadkiisii buu dabagediyey. Haddaba axaadiida caynkaasa kaa isagoo mursala musnadnimo lagu wariye ama qalbi isnaadkiisa dhacay ama khada hadduu ruuxu wariyo, yakuunu, miyuu noqonayaa, qad dakhala fii hada alxadiidi axad lkaadibiinta, miyuu soo gelaya ama kaadibeyn? Faqaala wuxu uhi: laa, maya, noocyadaas riwaayada ku tacalluqsani ma soo gelayaane. Inamaa macnaa hada alxadiida, xadiidkan macnihiisu waxa weeye, idaa rawa rajulu, ninku hadduu wariyo, xadiidan xadiid, walaa yucrafu, aan la garanayn, lidalika alxadiidi, xadiidka ah, can inabiyi sala allahu calayh wasalam aslan, rasuulka Ilaahay meel uu kaga soo aroorayna ma hayno, xadiidna waa loo tiiriyey, markaasuu wariyey, faxadatha bihi, wuu ku waramay, fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa kaas, an yakuuna qad dakhala fii hada alxadiidi, xadiidka inuu galo. Wey axaadiisii baabka way noo dhammaatay. Kolley axaadiista dee mowduuca ah, rasuulka Ilaahay waa kaasoo wuxuu sii sheegay haddii ruuxa ka been sheegay, been kaba sheegaya, inuu dee naar uu meel kaba degay oo uu kaba samaystay buu sheegay. Axaadiidan dee imaka xadiid ma aha, waaba shay beena kuwa mowduuca ahi.
Laakiin waxay xadiid loogu magacaabaa dee kii dejiyey iyo kan warinayaa sheeganaya inuu xadiid yahay. Bal waxaan leenahay a'immadu Ilaahay kaba raalli ahaadee kutub kala duwan oo dee ina soo gaadhay bay qoreen oy alifeen oy kaga hadlayaan xadiidkan mowduuca, ama dawaabidiisa ha noqoto ama iyagoo tirinaya, sida dee imaka Almasnuuc fi lkhabar almowduuc iyo kitaabka ka weyn ee uu leeyahay labadaba Caliyulqaari Alasraar almarfuuca, markaa taasoo kale kitaabka Ibnulqayim ee Almanaar almuniif iyo bal matalan Alfawaa'id almajmuuca Shawkaniya, waa kutub wada madbacaysanoo waxyaalaha aan rasuulka Ilaahay loo tiriyeen u odhan ay culimmadu kaga hadlaan ay ku ururiyaan oo kale. Kutubtan axaadiida mushtahirkaa ay ku ururiyeenna dee xadiidkii dadka dhexdooda ku faafay uun aan asal lahayn iyaguba way sheegaan, sida Almaqaasid Alxasana iyo Kashfulkhafa iyo bal kuwaasoo kale. Bal taasoo waxay tahay markaa ruux hadduu dee idilaac kutubta u yeesho waxyaalo badan buu ogaanaya. Arrin kalena way jirtaayoo kollay dawaabid bay culimmadu uu ruuxu marka horeba kaga joogsanaya ayay inoo soo gudbiyeenoy dee nusuustana kala soo baxeen. Dawaabidda waxaa kaba mida imika taa oo markaa uu leeyahay dawaabidaas, haddii xadiidkani kutubtii usuushii iyo kutubtii meelna aanu kagaba jirin oo waxa weeyaan taasoo kaleo marka kutubtii la baadho aan lagaba helayn, waa nooc laguma garto. Waxaa kaloo dawaabida ka mida haddii xadiidkani uu kulansanayo fadli aad iyo aad u badanoo camal yaroo hoose uu markaas fadligaasi leeyahay, oo bal matalan sida dee meelaha qaarkood a kuba aragno, ruux hadduu laa ilaaha illa allahu yidhaaho afkiisaasaa Daa'ir baa laga abuura ama shimbir, waxa weeyaan 70,000 oo carab leh, mid kastaana 70,000 oo luqa leh, waxaasaa la wado uno hadiyo goor kuwa qusaastaa kuba badan. Waxaa kaloo jirta haddii dee matalan camal acmaasha ka mida inkastaba ha weynaadee la yidhaha ruuxa kaa la yimaada wuxuu leeyahay thawaab nebi buu yeelanayaa, ambiyada cidna ma gaadho thawaabkoodii oo kale. Waxaa ka mid ah Ibnu Abi Jamra, kitaabkan dee aan dhigano Mukhtasar Ibnu Abi Jamra, muqadimadiisii halkiisa waxaa kuma sugan ruuxa dee xadiid xafiday oo kale in 71 nebi ajrigeed uu yeelanayo. Wax ka jira ma jiraan, waa kitaabka Ibnu Abi Jamra. Sababtu camal kastoo aanu la nimaadno nebi camalkii iyo thawaabkii ma gaadhaynoo kale. Waxaa ka mid ah waxyaalahaan asalka lahayn axaadiida ku soo aroortay maalmaha salaadaha la tukado habeenada Sabtida, Axadda, Isniinta, taas ee kutubta qaar waxaase way kuba sugantahay, bal Ixyaa Culuumudiinna waabay dhacday oo markaa ayaamahaas salaad lagu dhammeeyo wax jira maaha rasuulka Ilaahay kaba sugan. Jimcaha ugu horreeye Rajab salaad la tukado raqaa'ib laydhaa, nisfa Shacbaan salaad badan oo la tukado 1000 qul huwalla lagu aqriyo, waxyaalahaasoo dhammo fadli loo sheegay aslan wax ay leeyihiin maba jirto. Waxaa kaloo kaba mid a axaadiida kuba timi Moxamed iyo Axmed ruuxa ama magaciisu Moxamed iyo ama Axmed uye inaanu naarba gelayn, naarta lagagama badbaado, camal iyo iimaane magac lala baxay lagagama badbaado, kuwaasna asal ma laha. Wasaaya Cali iyadna asal ma laha oo kale iyo waxyaalaha caynkaasa. Bal markaa waxyaalo kala duwan bay dawaabidu ay tahay. Kolley waxay u baahantahin inaynu inaguna kutubta cilmaam u yeelano. Baabu maa nuhiya canhu an yuqaala cinda xadiidi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu baabaysay maa nuhiya canhu wixii layska nahiyey an yuqaala anahu yuqaalu ba aniga itaale waa an yuqaala in laba yidhaa cinda xadiidi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Rasuulka Ilaahay xadiid uu leeyahay baa laguu sheegay ood maqashay, bal hadal la isaga digaya in laba yidhaaho markaa xadiidka la maqlo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Muxamed bni lmunkadiri wa Saalim Abinadri. Markaa way simayiin Moxamed ibn Lmunkadir iyo Salim Abinadr, Salim bn Abi Umaya, can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin can Abi Raaficin. Cubaydillahi bni Abi Raaficna waa rasuulka Ilaahay mawaalidiisa, waa kaatibkii amiir almuminiin Cali bni Abi Aalib, aabihii baa rasuulka Ilaahay mawlihiisi uu xoreeyo, Aburaaficba aslan baa magaciisa la odhanayay. Waxay taalla aniga can Abi Raaficin wagayrihi, laakiin wagayruhu un weeye, waan daminaynaa un. Haddaba in xadiidkan marka la eega Qutayba dariiqaasuu kuba wariyey, can Abi Raaficinna halkaasuu ku daayey, muu dhaafin, laakiin wakayruhu Qutayba kayrkii rafacahu. Xadiidku waa xadiid marfuuca oo rasuulka Ilaahay buu gaadhsiisanya, waa xadiidkii rasuulka Ilaahay. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay: laa ulfiyana, waana mucjisaadkiisiiye, laa ulfiyana yaanan helin axadakum axad idinka idinka mida mutaki'an xaal uu yahay isagoo ku jaqilaysan calaa ariikatihi, sariirtiisii ama fadhigiisii. Taas waa ruux mutrifa, waa ruux iska ladan raaxaysanaya, Sariir baabu ku fadhiya ama fadhi fiican oo uu jiqilaysanaya. Markaasaa yaatihi waxa u imanaya amrun amr oo mima amartu bihi, waxyaalihii aan amre ka mida. Macnaa waxaa loo sheegaya rasuulka Ilaahay waxyaalihii uu amray wax kaba mida, aw nahaytu canhu, ama anigu dadka aan kaba nahiyey. Fayaquulu wuxuu odhanaya: laa adri, anigu waxaa ma garanayo. Ma wajadnaa fii kitaabillahi, wixii aan kitaabka Ilaahay ku aragno itabacnaa. Waa xadiidka uu inkiraya rasuulka Ilaahay, xadiidkiisiibuu inkiraya. Uu leeyahay anigu taa ma garanayo, ee wixii anugu oon qur-aanka waxaan ahaynba ma raacayo, mana garanayo, ee wixii aan kitaabka Ilaahay ku aragnay ean kaba hadalay ayaan raacaynaa, laakiin wixii kale ma raacayno. Dee Ilaahna subxaana wa tacaala qur-aankan uu soo dejiyey, rasuulka Ilaahay baabu inuu dadkii u fasiro u caddeeyo ayuu wadiifadiisa ka dhigay. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qowlkiisaniyo taas iyo waxa weeyaan waa tafsiirkii ayaa qur-aankii isagaaba fasiraya. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu baa Rabbi yidhi. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Saa daraaddeed waxyaalo aan kitaabkii kuba sugnayn oo rasuulkii Ilaahay isna waxyi loo soo waxyooday oo dee xaaraama waa jiraan. Bal markaa haddaba ruuxu hadduu yidhaha may anagu qur-aankumaan aqbalayna, wax kale ma aqbalayno, taasi waa dee ruux aad waa ruux hallowsan, qur-aankiina kuma camal fali karaa ruux xadiidkii rasuulka Ilaahay inkiraya. Qur-aankii salaadii aan tukanaa way kuma sugan tahay, ee salaadan cisheeyan geli doono afar ragcadooda, subax laba ragcadooda, maqrib saddex ragcadooda, duhr iyo casar afar afara, ina qur-aanka kuma sugna. Ninkii yidhaha anugu qur-aankumaan qaadanaya, dee hadduu markaa yidhaha waan tukanaya, umuurahan salaadani waa rasuulka Ilaahay wuxuu camali ahaan nagu soo gaadhsiiyey waxyiga ahaayo ina kuma sugna, markaa xataa qur-aankiiba kuma camal fali karayo. Tii baa rasuulka Ilaahay leeyahay taas yaanan helin oo ruux saalix. Xadiidku waa inoo socday. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan bacda nuskha saxiixun, warawa bacdum can Sufyaan can ibni lmunkadir. Bal adigu waxaan leenahay xadiidku waa mucjizaadkii rasuulka Ilaahay kaba mid. Waqtigaa cid saa lahayd may jirin, laakiin dabadiiba qolooyin muqadimada Muslim bay ku sugan tahay saxaabi in laguba yidhi qur-aanku noogama warramado, taasoo kale o dee isaguna ruuxii waa u caqli celiyey. Laakiin shaarixan baa wuxuu dhigayaa fa ina rajulan qad kharaja fi lfanjaab. Dee Banjaabna waa la yidhaha, waa iqliim Hindiya kaba mida, waa kuwan qadyaaniyiintii laba odhanayay. Qadyaani naftiisiibuu ku magacaabay ahlalqur'aan, isagiyo qur-aanna shaqa iskumaba lahay oo ahlalixaad buu ahaa. Markii hore saalix buu ahay, laakiin shaydaan baa halleeyey buu yidhi. Oo muxuu ku hadlay? Inuu axaadiis oo dhanba wada celiyey oo uu yidhi wax kaba kama jiraan, qur-aankunbaa lagu camalfalaya, qur-aanna markaa laguma camalfali karaa haddii xadiidku meesha kaba baxo. Adigu waxaaba jiray ilaa imakadan kuwa qur'aaniyiin la yidhaaho oo le qur-aanka uman qaadanaynayo wax kalama qaadanay, waa ka waa rasuulka Ilaahay sii sheegayey, iyaguna waa been uun, ina qur-aankii kuma dhaqmi karaan in xadiidkii rasuulka Ilaahay ee isaguna qeybtii labaad ee waxyiga kaba mid ahayd inkiray ama diiday. Warawaa bacdum can Sufyaan can ibni lmunkadir can nabiyi sala allahu calay wasalam mursala. Macnaa xadiidkan mursalnimona waa lagu xadiidkan imakaan hayno waa kan Abu Raafic ba yidhi wakayruhu rafac, mursalnimo waa laguba wariyey. Wasalim bn Abi Nadir can Cubaydillahi bni Abi Raaficin can abihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Macnaha ujeedadu waxa weeyaan labadan nee inoo wada socdeen raawi Moxamed ibn Munkadir iyo Salim ibn Abilmundir meel Abinadr meel bay ku kala dunaayeen. Moxamed ibn Munkadir xadiidka mursal buu ka dhigay oo waxa weeyaan taas. Salim Abinadrina xadiidka Cubaydullahi bn Abi Raafic can abihi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam mawsuul buu kaba dhigay. Wa kaana dee waa xadiid mawsuulane. Wa kaana ibnu Cuyaynata, Sufyaan ibnu Cuyayna waxaa idaa rawaa hada alxadiida, xadiidkan hadduu wariyo cala alinfiraadi, midba gaar uu kaba wariyo oo Maxamed iyo Saalim midba goonidiisa ugaba wariyo, bayana uu caddaynayey xadiida Moxamed ibn Munkadir min xadiidi Saalim Abinadr. Labada xadiid uu kala soocayay oo Ibnulmunkadirna sidaasuu ku wariyey, Saalimna sidaasuu ku wariyo odhanayay. Laakiin waidaa jamacahumaa, hadduu isu geeyo labadoodii can Muxamedin wa Saalim uu yidhaaho, rawaa hakada, san imankaan aragnu kuba warinayo dee marfuucii ah. Wa Abuu Raaficin mowla nabiyi sala allahu calay wasalam ismu Aslam. Abuu Raafic waa rasuulka Ilaahay mowlihiisii, rasuulka Ilaahay baa xoreeyey, magaciisana Aslam baa la odhanayay. Xadaa idankiisu laakiin waa taabici. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Mucaawiyat ibnu Saalixin can Ilxasan ibni Jaabirin Alakhmiyi. Malaa waa inagu cusub yahay, Tirmidiyo Ibnu Maaja weeye, sida sharaxa idinkuba suganna maqbuulu min athalitha, Xaafid Ibnu Xajar cibaaradii weeye, laakiin xadiidka shawaahidiisa inoo saxiix yeelaysaa. Can ilmiqdaami ibni Macdi Kariba qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: alaa hal casaa Alaa hooyay, hal casaa waxaaba laga yaabaa oo mudan ama laga yaabaa rajulu nin yabluqhu uu gaadhayo, in la helo nin yabluqhu uu gaadhayo alxadiidu xadiid canii aniga xaggayga ka ahaaday. Wixii rasuulka Ilaahay xarimay wuxuu la mid yahay wixii Ilaahay xarimay, wuxuu isagu xalaaleeyeyna saasoo kale weeye, wixii kaleu inoo jideeyeyna seed markaa aan qur-aanka kuba sugnayna dee waa kaa la wada aqbalayo. Qur-aankii baaba Ilaahay inoogu sheegay inuu wixii uu la yimi rasuulka Ilaahay aan qaadano. Wamaa yandiqu cani ilhawa baa Ilaahay yidhi, in huwa ilaa waxyi yuuxa. Wuxuu ku hadlayaa maha isagu wuxuu jeebkiisa kala yimi, waa waxyi loo soo waxyooday. Haddaba wuxuu yihi waxaa dhici, waana dee umuuraha dhacaye, waxaa dhici doonta ama laga yaabaa in la helo nin yabluqhu uu gaadhayo alxadiidu cani, xadiidka xaggayga uu ka gaadhayo, walxaal huwa mutaka, waa ruux dhergay la raaxaysanaya, jiqilaysan, calaa arikatihi, sariirtiisii iyo waxaa fadhigiisii. Fa yaquulu, markaasuu odhan markaa markuu xadiid loo sheego: baynana wa baynakum kitaabullah. Waa dadkaa xadiidka inkiraya ama qur'aaniyiintii, innaga iyo idinka waxaa inoo dhexeeya kitaabka Ilahay baa ina kala saaraya oo famaa wajadnaa fiihi xalaalan, wixii aan kitaabka Ilaahay ku aragnay isagoo xalaala, istaxlalnaahu, xalaal baan ka dhiganaynaa. Wamaa wajadnaa fiihi, wixii aan hellan kitaabka kaba hello, xaraaman, xaala kownihi xaraaman, oo inuu xaaraam yahay, xaramnaahu, waanu iska xarimaynaa. Bal markaa laakiin wax kale ma aqbalayno. Marka rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Wainamaa xarama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam kamaa xarama Allah. Wixii rasuulka Ilaahay xarimay wuxuu la mid yahay wixii Ilaahay xarimay ayuu laba mid yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib min hada alwajh. Xeer baynoo hadhay. Baabu maa jaa fi karaahiyati kitaabati alcilmi, in yaroo kooban weeye. Wixii bal maalan kuba yimi cilmiga qoritaankiisa oo la qoro ama xadiidkii rasuulka Ilaahay. Waa dee markii hore qur-aanku soo degayey dadkii aanay usluubka qur-aanka iyo usluubkii xadiidka hagaag aanay u kala saarin, ee dhici karta hadday meel keliya ku wada qoraan laga yaabaa qur-aan waxaan ahayn bal xadiidkii qur-aanba loo maleeyo. Bal taa kitaabadaas karaahiyadeedii ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Sufyaan ibnu Wakiicin qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyeynata can Zayd bni Aslama. Waxaa ii taala can Zayd bni Aslama can abiihi can Cadaa ibni Yasaar can abiihi. Miya idiin taallaa? Way taallaa dabcada Daarulfayxa way taallaa, waan ogahay. Waxa weeyaan iska xidha can abiihidan, dee maba dhici karto Cadaa ibnu Yasaar, bal Abu Saciid baaba dhici karta inuu ka weynaayo de taase. Bal markaa taase waxa weeya xadiidka waa can Zayd ibni Aslama can Cadaa ibni Yasaar, can abiihi ma jirto. Muslimna xadiidkani uu wariyo dee can abiihi kumay jirin. Nuskhooyinka haddaan waa taasoo kale kuma sugnay, waa nushadan marka la eego Tuxfatalaxwadiga dabcaadka qaarkood. Can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciid Alkhudriy qaala: istaadanaa, waxaanu ka fasax dalabnay annabiya sala allahu calayh wasalam fi lkitaabati, inaan waxaanu ka maqlaynay axaadiid iyo cilmigaas aan qoranno ayaan rasuulka Ilaahay fasax weydiisanay. Falam ya'dan lanaa, noomuu fasixin. Oo waqti qur-aanku soo degayay, waxyigii baa socda. Waxaa dhici kartana markaa ruux dadkii inay ama barhkoodba ay hadday meel ku wada qoraanba ama ay iskaba ekaadaan baaba dhici karta. Bal adigu waxyaalaha lagu jamcinaya marka dambe cashar kale ayaan ku arki doonaaye. Rasuulka Ilaahay nooma fasixin. Bal xadiidka Abu Saciid lafdiga Muslim maxaa ku yimi? Qur-aanka waxaan ahayn ha iga qorin inuu rasuulka Ilaah yidhi, laakiin markii dambe uu fasaxay. Waana baabka kan ka yar dheertay inooguba iman doonta insha Allah, waa casharka kale ka dambeeyo. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajhi ayضa can Zayd bni Aslama, rawaahu Hamaamun can Zayd bni Aslam. Ujeedadu dariiqan waxaan ahayn baa Zayd ibnu Aslam xadiidka loogaba wariyo, ay kaba mid tahay halkan imika Zayd ibnu Aslam Sufyaan kaba wariyey, Hamaamna inuu Zayd ibnu Aslam ka wariyey. Bal baabu maa jaa fi ruksati, uu yar dheeriyey wixii in lays idan laysu idmay in la qoro oo rasuulka Ilaah xadiidkiisii la qoro iyo cilmigaa lagaba qoro, wixii iyadna inooguba yimi. Markaasaa labada xaalo aan jamcin doonaa insha Allah. Wallah subxaana wa tacaala aclam.